Any friends or family local?
No, the community, they block me.
Ninkan nin dhallinyaraa waaye, saa u jeedaan. Mar kastana waxaan idiin sheegaa inaad iska ilaalisaan naagaha aad guursanaysaan. Always be careful, my friend. Naagtu hadday garoob tahay, waa niyad jabsan tahay. Waxay u naxaysa male. Naagtu hadday shuubo tahay, waxay u naxaysa male. Naag siilkeeda u naxi weysay, carruurteeda iyo nin qaba uma naxayso. Always dhibkaan oo kale haddaad ku dhacdid, arrimo noocaan oo kale ah, save yourself. Adaa muhiimadda tahay inaad is save garaysid. Carruur iyo waxbahaas ha ka fikirin, because adigiiba haddii lagu xiro ama lagu dacweeyo, waddankan waa kaaga dhammaatay shaqo dambe iyo guri kire iyo homeless caadi aad noqonaysa. Naagahana 100% waxay raadinayaan waxaa waaye ninka ay qabaan inay homeless ka dhigaan oo nolosha ka dhaco. That is when they get happy. Ma rabaan ninkii ka tegey inuu horumaro, ma rabaan. Cudurkooda waaye. Ninkii ka tegey oo horumaray hadday arkaan, waa naxayaan. Marka waxaad yeelaysaa, number one, ha guursanin naag carruur wadato single mother. Waa bahal waaye, volcano weeye, waa nuclear kugu qarxaya, at any time kugu qarxi kara weeye. Number two, xaalkeeda haddaa aragti, save yourself, my friend. Intay ku dacweyn lahayd oo areadan ha imaanin lagu dhihi lahaa oo booliiskiis ay gaari lahayd, adiga ka lafa quruxso. Save yourself. Qiiq mar horena waa idiin sheegay, qori iyo qiiqiisa waa la isla tuuraa. Luuqadayda maydaan fahmin. Qori iyo qiiqiisa waa la isla tuuraa. Naagta xun ha guursanin, naag xun ha guursanin, naag single mother ha guursanin. Naagtu hadday ilmo kuu dhashay dib ka xumaata, iyadii waxay dhashay oo dhan isla tuur. Sun waaye lagugu gaadayo. Qiiq iyo qorigiisa waa la isla tuuraa bali. Be safe always. Meeshaan Africa ma aha oo background check lagaama hadlaynayo. Naagaha meeshan waxay ku heshiiyeen inay ragga baabiyaan. Haddaad isa sii daba socotaan, ilmihii baan fiirfiirina, way ku dacweynaysaa, shirqoolay kugu dhigaysaa, way ku xiraysaa, my friend. Wayna kaaga dhammaatay shaqo dambe iyo meel aad iyo baasboor iyo waxaas oo dhan waa kaaga dhamaatay. Runtaa idiin sheegaya, naagta aad kala tagtaan, hataa hadday ku dhahdo dahab baan ku siinaya, maxaan ku dhahay? Naagba mar hadduu xiriirkiina xumaado kala tagtaan, hadday ku dhahda dahab baan ku siinaya, wax allaale wixii adduunka yeelaan ku siinaya, hataa hadday kitaab ku dhaarato, shirqool waay, ha u dhawaanin. Way ku xiraysaa. Inay ku xirtay rabtaa oy nolosha kaa riddo oo aad meelaha ku rafaadid, because waddankan nin kastaba xooggiisa iyo maalin kabarwaa lagu nooliyey. Waxaad maanta shaqaysato yaad isticmaa, yaad ku noolaanaysaa. Marka haddii lagu xiro ay ku dacweyso, shaqo laguma ogola. You cannot go to work. Guri ma kiraysan kartid, baasaboor ma qaadan kartid, hataa waddan kama bixi kartid, meel kale ma aadi kartid, shaqo ma helaysid. Balambalkii adduunka isugu kaa imaanaya, my friend. Shaqo kaas hataa ma helaysid. Truck drive iskaba dhaaf, shaqo oo dhan baadan helaynin, my friend. Guri hataa wax kaa kiraynaya male. Keep your record clean, my friend. Runtaa idiin sheegaya, ragow, naagta haddaad aragtid inay niikinayso, bannaanka ka mar. Hataa hadday ku dhahda iisoo noqo walaalo, ha u noqonin. Dabin waaye laguu dhigayo. Rag badan baa hadda saas ku dayacan oo meelahan jooga. You cannot correct yourself. Once aad khadka saan oo kale ooga baxdid oo lagu dacweeyo, isma toosin kartid, my friend. Meeshii ay isku toosin lahaydba shaqo wax ku siinaya male. Ninka ragga intuu clean yahay shaqa la siiyaa waddankan. Intaa clean tahay yaa shaqa lagu siinaya oo recordkaada uu clean yahay. No domestic violence, my friend. Domestic violence is very serious offense in North America, whether you like it or not. Once you go into that list, weligaa kama baxaysid, shaqana ma helaysid. Marka you better stay single. Waa kuu sheegaya, you better stay single, my friend. Intaad naag ruuxaamo qabto oo volcanic ah oo nuclear ah oo waraaba ah oo ay duur ah aad afka uga geli lahayd oo naxariis aan lahayn oo aysaan kuu geli lahayd, waa inaad iska ilaalisaa. Stay clean and safe. Gabdho qurqurux badan adduunka waa joogaan. Shaqayso, soo guurso, naagahan ka dheeraada. Runtaa idiin sheegaya, naag single mother ah haddaad u tagtisaan waaye. Hadda ninkaan nin dhalinyaraa waaye, 60 jir waa ekaada durba. Way fuuqsatay, aakhiriya adduun bay seejisay, homeless caadi ay ka dhigtay, bannaankay ku tuurtay. Guri ma kiraysan karo, shaqo ma aadi karo. Marka always I advise you, please, ha ku dhicina dabinka noocaan oo kale ah. Be smart always. Adiga gabar waad helaysaa wanaagsan oo sharaf le waad helaysaa oo xishoonaysa, Yeah, that's how it is. Naagahan ilmaha wata waan idiin sheegay, many timena waan idiin sheegay, naagtan ilmaha wadata ninkii ka dhalay kama aqli badnid, whether you like it or not. Naagtan ilmihii ninkii ilmahan ka dhalay kama aqli badnid, my friend, kamana fiicnid. And adigana mechanic iyo technician ma tihid, IT ma tihid, oo technician internet networkgeeda hagaajinaya ma tihid. Qoftan kii ilmaha ka dhalay intuu fiiriyu iskaga tegey, ninkaa kama aqli badnid, kama raganimo badnid. Always waxaad samaynaysaa naag ilmale soomaa banaanka mar Afrika nin ha u doonato iyo waxba ku kharibin. Afrika kay ku guursataan ha dhaho meeshaan ugu bil, ani xagga ma aadayay. Runta idiin sheegaya, intay kaa soo qaaday inta ku keentay boqos kugu xirtay ku rafaadinaysa. Marka always iska ilaaliya naagaha carruurta leh, because ninkii carruurtan ka dhalay wuxuu ooga tegay qabtaa. Adima kula tahay xaaskaada ilma kuu dhashay oo aad jeceshay in aayar ka tegaysid? You will never leave your wife. Hadday wanaagsan naagtan, hadday wanaagsan tahay, ninka ilmaha u dhalay kama tageen. Runtaa idiin sheegaya, my friend, nin ilmihiisa ka tegaya male, nin ilmihiisa dayacaya male. Waxaa ninka ilmihiisa nacayb xun ugu beeri kara waa hooyadood. Mar kastana waa idiin sheega, carruurtaada ama wiilashaada ama wiilka aad dhali doontid, maalinkuu hiile kaaga baahan yaho, maalinka hooyadiis raadinaysid. Hooyadiis waa inaad waqti dheer gelisaa ood qualitygeeda iyo qiimaheeda aad fiirisid weeye. Runtaa idiin sheegaya, my friend, this serious case. Ragga Soomaalida ah ee dabinkan ku dhacayna waa aad ay u badan yihiin. Inta xabsiga ku jirta dhowr boqol oo kun ah oo ilaa hadda xiran oo la xukumay. Waad kala tegaysaan, way ku yeeraysaa, "Please kaale carruurta fiiri," waa u tegaysaa. Waxay ku leedahay, way kugu dhegdhegaysaa. Markaad biyaha bash ku siisa, booliis wacaysaa. 15 years waa idiin sheegaya. Hadday ku dhahda kaale carruurta fiiri, Uber iisoo saarna. Runtaa idiin sheegaya, Uber iisoo saarna, gurigayga iigu keen. Weligaa gurigeeda ha tegin, ha la hadlin, ka dheerow, telefonkeeda hataa block, my friend. That is the best way to stay safe in North America. Whether you like it or not, you end up in a bad shape haddaad naag aad kala tagteen aad ku noqotid.